Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidul mubaarak, ciidul caafiya, kullun caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogta, waxaan doonayaa saakii laba qodob inaad dul istaago oo ku saabsan Somaliland iyo Puntland. Somaliland maamulkii ama dowladnimadii ama madax banaanidii ay 33 sano ku taamaysay oo afka ciidda loo daray oo loo quusgooyey, waxbaan ka leeyahay, waana idinla wadaagayaa. Waxaa sidoo kaleeto idinla wadaagayaa madaxweynihii ama maamulkii Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, oo gebi dhaclaynaya oo hadballaan cuskanaya oo dhahaya Soomaalinimada hala ilaalsho, wadajirka hala ilaalsho, midnimada hala ilaalsho, calaa Xasan Sheekh abuuraha daayo, waxyaabaha cantaabalaqa kusoo hadlay, isaguna waxbaa ka leeyahay. Waxaan ku hormarayaa maamulka Somaliland, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo ah dadka ugu waaweyn oo ay ka sugayeen in uu keeno ama uu horseed ka noqdo madax bannaanida iyo ictiraafka ay ku haminayeen 33da sano, ayaa u quusgooyey oo yidhi ka quusta. Professorka bal warkiisa waa kana, bal dhegeysta.
Goor walba aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaani mid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantay, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaarta sheekadaynu haynay 33kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal?
Nin baa laga sheegay hadduu meydku dhab u go'ay, hadduu dhab u go'ay. Nin baa laga sheegay, nin baa meydi. Markaas baa la yidhi ninkii waa meydiha lasoo qaado. Inta la wado, inta dhulka ka baxsaday tooshii dhulku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu dhab u go'ay. Reer Somalilandow, haddaa dhab u go'deen. Mar haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatarki idinkugu weynaa ee beesha caalamka iyo adduunka iyo reer galbeedka arrimihiisa aad ka warsugayseen, awdina ka quusta, ka quusta udin yidhi. Horay ayaad uga quusateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybo badan oo ka mid ah. Hadda lase waxaad maraysiin meesha u dambeysay oo ah ka quusta dowladnimo iyo madax bannaani. Waxa kan ee aad wadaan ee aad leedihiin waana la dilay, rajiim baana dilay, adeer, waa civil war baa la yidhi. Soomaaliya oo dhan buu ka dhacay, dunidoo dhan buu ka dhacaa, dalna kuma kala tago, dowladnimo laguma noqdo civil war. Maxamed Siyaadka aad sheegaysaan lafaha intaad buuraha saarteen aad leedihiin waaba halkii sanad guradiisii, waa xasuuqi, waa genocide aad leedihiin. Adeer, asagiiba teg, isagiiba teg iyo kuwii la ayniga ahaa. Marka sidaa awgeed, adeer, qorsho kale iyo nidaam kale iyo system kale oo idin oo fursad ah u haystaan hadday jirto, meeska soo saarta sifooyinka lagu go'o, sifooyinka dowlad madax bannaan lagu noqdo, sifooyinka istiqlaal lagu helo, adeer, ay dunidu ku heshay fahm oo la imaada. Waa hadday fursaddaa jirto. Waxaa halkaa kaga gudbayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, weli leedama fogi, weli ma fogidin, waa dhowdihiin, soo dhawaada, waa laydin baahan yahay, idinkaa awalba baxs ahay. Warbixin idinkaga diyaariya iyadana oo sidoo kale aan la wadaagayaa ninka la yidhaahdo, ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Deni. Ayaana hore waxaan ogeyn asagoo warqad diray, beesha caalamka u diray, yiri laba annagaahi islaanta iskama qaado, reer Puntland waa baaba, waa hoog iyo ba, baahi baa layday, dhaqaalihii beesha caalamku ay bixi jirtay iyo ama Soomaaliya ay sii jirtay maamul goboleedyada baan u baahanaa. Weli lama sheegin nin markii la yidhahdo war waxaan qaado, waxa lagaa rabana la imow, soona diyaar garow, imow kaale, waxaaga qaada, diidan, haddana dacwuhaya hashaayadaa geela cunaysa, haddana cabaadaysa aan maqli jira. Walaakiin hadda wuxuu leeyahay horey waa isaga yidhi waan goosannay, waan madax bannaan nahay, sidii dowlad madax bannaan oo dhaqmaynaa, Soomaaliya nama matasho, shuqulku ma lihin, wax walba oo cilaaqaada oo Soomaaliya kala dhexay wuu gooyey. Qiblada bis ayuu ula dukadaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qiblada markuu u dukado ayuu dane isna hadduu dukadaba qiblada u dukadaa, wax kaloo kala dhexeeya ma jiraan. Wax kasta wuu diiday, wax kasta wuu gooyey. Sida awgeed markaaba wuxuu leeyahay iminka Soomaalinimada hala dhowro, wadajirka hala ilaalisho, dowladnimada hala dhowro.
Qabuuraha yaa la fagin, tubaraac weeye, tubaraac. In yar oo jeenan ah ama fursada wuxuu ka helay qabuuraha la qodaya. Marka Siciid Cabdullaahi Daniyow, adigoo leh waan go'nay aan kugu ogeyn, adigoo leh waan goosta aan kugu ogeyn, adigoo leh Soomaaliya waxba nagama dhexeeya aan kugu ogeyn, adoo wax kasta diidaan kugu ogeyn, taladan iyo tusaaladan aad soo jeedinayso, aad hadda Xasan Sheekh usoo dirayso, maxay tahay adeero? Ma niyad maalkii, ma fursadihii iyo jaanisyadii aad malaynayday yaa weyday? Ma quustay? Ma lagu quusgooyey sidii Muuse Biixi? Sida waxu jiraan saaxiib, maxaa tiri Muuse? Xaalka si fiican u babayaani, meesha aad jirtana na tus. Bal horta Siciid sidaan buu lahaa shalaye, bal dhegeysta Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo.
Wuxuu ku hadlayo iyo warkiisa shalay ma isqaadan karaya?
Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraam.
Siciid su-aal baa iigu kaa dhiman Soomaali. Su-aal bay ku weydiinaysaa, taasoo ah: adigoo goostay aan ku ogeyn, adigoo wax walba diiday aan ku ogeyn, adigoo wadajirka diiday aan ku ogeyn, adigoo soomaalinimada gees ka istaagaan ku ogeyn, adigoo calamka buluuggaa diidan oo calam kaleeto wataan ku ogeyn, adigoo wax walba oo Soomaaliya kaala dhexeeya diidaan ku ogeyn, oo goonigoos isku tilmaamay, wadajirkan iyo midnimadan iyo dowladnimadan iyo qabuur waxaan aa ka hadlaydaahay maxaa kugu kalifay? Maxay tahay ujeedkaagu? Biyo dhacaaga caddayso. Soomaalinimadii aa dib ugu soo noqotay? Dowladnimadii aa dib ugu soo noqotay? Ma wadajirkii aa dib ugu soo noqotay? Mase tubaraac bay kaa tahay? Adaa lagaa rabaa daniyow doorkaaga in caddayso. Dadka kalena waxaa laga doonaya inay shargareeyaan, aragtidooda ka dhigtaan ninka kan wuxuu doonayo. Soo dhawaada saaxib yaal, asalaamu calaykum.